Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa kooxda Daalibaan oo dhigtay rikoodh mucjiso ah oo kaga yaabisay waddamada reer galbeedka markii saacado kooban ay kula wareegtay inta badani inta hadhsanayd dalka, waxaana ga'doon ku jirta caasimadda Kaabuul oo qayb ka mid a ay la wareegeen, iyo reer galbeedka iyo Maraykanka oo ku amray dhammaan shaqaalahooda safaaradaha inay jeexjeexaan dukumiintiyadooda. Guud ahaan xaaladdii ugu dambeysay oo la sheegay in Daalibaan 24-ka saac ee soo socota ay qabsan doonaan Kaabuul iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Daalibaan ee Afghanistan ayaa sii adkaystay guulahooda dhulgariirka ah ee ay ku qabsanayaan dalka Afghanistan, waxayna ga'doomiyeen caasimadda Kaabuul Sabtidii, iyada oo magaalooyinka labaad iyo saddexaad ee dalka ugu weyn ay gacanta ku dhigeen Daalibaan. Kaabuul ayaa si wax go'ool ah u noqotay ga'doomin. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa ku jira meel 50 kilomitir u jirta caasimadda Kaabuul, iyada oo Maraykanka iyo dalalka kale ay u ordayaan sidii muwaadiniintooda ay uga saari lahaayeen Kaabuul ka hor weerar laga cabsi qabo gacanta Daalibaan. Shaqaalaha safaaradda Maraykanka ayaa lagu amray inay bilaabaan inay jeexjeexaan oo ay gubaan waxyaabaha xasaasiga, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ah 3000 oo askari uu Maraykanku bilaabay inuu u diro halkaasi si ay u sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha inta laga daadguraynayo shaqaalaha shisheeyaha. Dalal badan oo reer Yuruba oo ay ku jiraan Ingiriiska, Jarmalka, Denmark iyo Spain dhammaantood waxay ku dhawaaqeen in shaqaalahoodii safaaradda ay kala baxeen goor dambe oo Jimcihii ahayd. Dadka degan Kaabuul waxaa ku dhacay jahwareer, iyagoo ka cabsi qaba in si lama filaana ay gacanta ugu dhacdo kooxda Daalibaan. "Ma garanayno waxaa socda," mid ka mid a dadka deegaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay xisaabaadka xun iyo sida loola dhaqmay haweenka meelaha ay qabsadeen kooxda Daalibaan. "Waxaan si gaara uga argagaxsannahay oo qalbijab leh in la arko warbixinnada ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo haweenka ee Afghanistan," ayuu yidhi Guterres. Xawaaraha horusocodka ee Daalibaan ayaa argagax ku riday dadka reer Afghanistan iyo isbahaysiga Maraykanku uu hogaaminayo, kuwaas oo balaayiin lacaga geliyey Afghanistan tan iyo markii Daalibaan ay weerarka ku qaaday Maraykanku wixii ka dambeeyey weeraradii 11-ka Sebteembar ku dhowaad 20 sano ka hor. Maalmo ka hor bixitaanka ugu dambeeyey ee Maraykanka ee uu amray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, askarta Afghanistan, cutubyada ciidamada iyo qaybaha kala duwan ayaa isdhiibay, iyagoo jabhadda u dhiibay xitaa gaadiidkii dagaalka. Guulaha ay gaadheen kooxda Daalibaan waxay sababtay inay ku dhowaadaan magaalada Kaabuul markii ay qabsadeen magaalada Ghazni oo ah magaalo u jirta 150 kilomitir caasimadda, waana magaaladii ugu dambeysay. Jimcihii kooxda Daalibaan waxay qabsadeen magaalada Pul-e Alam oo ah caasimadda gobolka Logar oo 50 kilomitir u jirta koonfurta Kaabuul, waxayna hadda gacanta ku haysaa kala badh inta badani caasimadaha Afghanistan marka laga reebo dhammaan deegaanada iyo dhulka ay haystaan oo ah saddex jibaar guud ahaan dalka Afghanistan. Tani waxay timi kadib markii dagaalyahanada Daalibaan ay la wareegeen gobolka Lashkargah oo ah caasimadda gobolka Helmand ee koonfurta dalka, saacado kadib markii ay ku dhacday gacanta kooxda Daalibaan magaalada Kandahar oo ahayd magaalada labaad ee dalka. Daalibaan sidoo kale Jimcihii waxay la wareegtay, iyadoo wax iska cabina ciidamada dowladda kala kulmin, xarunta gobolka Goo oo ku taalla bartamaha. Tan iyo markii Biden uu sheegay inuusan ka qoomameynayn go'aankiisa, inkasta oo sida ugu dhaqsaha badan ay ciidamada Afghanistan u burbureen guulaha ay gaadhayaan Daalibaan, taas oo la yaab iyo niyad jab ku abuurtay Maraykanka kadib markii ay ku bixisay in ka badan $1 bilyan 20 sannadood si ay u tababarto oo u qalabayso. Iyadoo Daalibaan si dhaqsa leh ay ku socoto guulahoodu, Washington waxay ku dhawaaqday inay go'aansatay inay yarayso joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Kaabuul ama ay ku dhowdahay in shaqaalaheeda ay ka daadgurayso intii suurtagala, inkasta oo laga cabsi qabo in kooxda Daalibaan ay go'doomiso ka hor kala bixitaanka diblomaasiyadeed magaalada. Jimcihii Aqalka Cad ayaa Twitterka ku qoray in madaxweynaha Maraykanka Biden uu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo la taliyaha qaranka dadaalada socda.
Si loo hubiyo in si nabadgelyo ah looga daadgureeyo diblomaasiyiinta Maraykanka, waaxda difaaca Maraykanka ayaa 3000 oo askari u diri doonta gegada diyaaradaha ee Kaabuul si ay ugu biiraan 650 askari oo Maraykana oo Afghanistan ku sugnaa, sida uu sheegay afhayeenka Aqalka Cad. Afhayeenka Aqalka Cad wuxuu intaa ku daray in ku dhowaad 3500 oo askari oo kale ay ka iman doonaan Kuweyt si ay ugu daraan xoojinta haddii ay sii xumaato xaaladda Kaabuul. Sidoo kale, safaaradda Maraykanka ee Kaabuul ayay amar ku bixisay inay ku amrayso shaqaalaheeda inay burburiyaan agabyada xasaasiga ah marka loo eego qiimeynta sirdoonka Maraykanka ee ku aadan qabsashada Daalibaan ee caasimadda Afghanistan oo laga yaabo 24 saac gudahood inay ku qabsadaan. Telefishinka CNN ee Maraykanka oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed wuxuu sheegay in mid ka mid a qiimeynta sirdoonka Maraykanka ay muujinayso in Kaabuul laga yaabo in Daalibaan ay go'doomiso saacadaha soo socda ama laga yaabo in 72 saacadood gudahood ay qabsadaan. Ilaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka ayaa ku sheegay sababta loo burburinayo agabka safaaradaha si aan si khaldan loogu adeegsan dadaalada ee Maraykanka ama arrimo dacaayadeed oo ay ku jiraan waraaqaha elektarooniga iyo calanka. Wargeyska Politico oo soo xiganaya ilo xogogaala ayaa sheegay in Pentagonka Maraykanka uu bilaabay samaynta qorshayaal uu ku doonayo in guud ahaan howlgalka Maraykanka looga saaro Afghanistan. Ilowraadyada ayaa sheegay in taliska dhexe ee Maraykanku uu u arko ka bixitaanka safaaradda Kaabuul mid lama huraana. Isla wakhtiga, Britain waxay ku dhawaaqday in ay 600 oo askari u diri doonto si ay u caawiyaan muwaadiniinta Ingiriiska inay ka baxaan guud ahaan Afghanistan. Dhowr waddan oo ay ku jiraan Netherland iyo Finland iyo Sweden, Talyaaniga ayaa sidoo kale Jimcihii iyaguna ku dhawaaqay in dhammaantood ay bilaabeen joogitaankooda inay soo gabagabeeyaan Afghanistan, iyagoo tilmaamay in barnaamijka daadguraynta shaqaalahooda ay bilowdeen. Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay inuu dhimi doono shaqaalahooda diblomaasiyadeed, balse dalalka qaar sida Norway iyo Denmark waxay door bideen in guud ahaan ay xidhaan si kumeel gaadha safaaradahooda. Sidoo kale, Switzerland oo aan lahayn safaarad ayaa ku dhawaaqday daadguraynta tiro ka mid ah 40 shaqaale maxalli ah. Bakistan, Midowga Yurub iyo Shiinaha ayay bayaan ay soo saareen wakhti dambe waxay si wada jira ay u sheegeen inaysan aqoonsan doonin dowlad kasta oo ka jirta Afghanistan oo xoog lagu soo rogo.